Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu daahfurayo qorshaha uu ku shaqayn doono 5ta sane ee soo socda Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 2022 ilaa 2026. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay xubno ay ka mid yihiin golaha wasiirada, sida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, warfaafinta, cadaaladda, arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo xidhiidhka golayaasha, iyo taliyaha guud ee ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, madax kale oo ka socota hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, kuwaasi oo ay wada shaqayn leeyihiin Komishanka Xuquuqda Aadamaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Insaanku waxa weeyaan waa arrimo inagu cusub. Sidaa aawadeed wuxuu komishinku go'aansaday in la cusboonaysiiyo qorshihii 5ta sannadood sare loogu qaadi lahaa. Waxaa ku xigay taa kulamo kala duwan oo uu komishinku la yeeshay dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee arrimaha xuquuqal insaanka, hadday tahay dhanka dowladda, hadday tahay ururada maxalliga, hadday tahay hay-adaha caalamiga intaba. Sidii waxaynu qabanay ugu yaraan shan kulan oo la isugu yimi oo lagu gorfaynayey qodobada lagu dari lahaa iyo qorshaha loo jeexi lahaa istaraatiijiyadda ama qorshaha 5ta sannadood ee uu komishinku yeelan.
Qorshahan maanta aynu halkan u wada joogno wuxuu soo socday muddo badan. Muddo badan ayay xaquuq insaanka qaranku ka howlanaa oo ay maskaxdooda soo tuujinayeen. Intii ka dambeysayna waxay kala tashanayeen oo muxuu ahaay marba ay la qaybsanayeen talada dadka ay khusayso ee arrimaha bulshada ka shaqeeya.
Waxaanan u yeedhinay dadkii ku takhasusay meelaha kala gaargaarka ah, amba dumarka ha noqoto, amba caruurta ha noqoto, ama dadka naafada ha noqoto, si ay noogu tusaan, ay noo saxaan, nooguna biiriyaan wixii ka
Labada xuquuqoodba hay-adda qudheedu inay labada xuquuqood labadaba u doodo, oo ah haddii qofka xuquuq uu isagu dembi galo oo dalka iyo ummadda iyo constitutionska dalka iyo shuruucda dalka u yaalla uu qofku dembi ka galana, waa inay hay-adda qudheedu dee qayb ka noqoto. Marka isaga laga galana waa inay qayb ka noqoto.
Farxad weyn bay inoo tahay, sidii horeba wasiiradii horeba u sheegeen, inaynu maanta kala soo qayb galno Guddiga Xuquuqul Insaanka Qaranka barnaamijkan daahfurka ee ah qorshaha 5ta sannadood.
Maadaama aanu nahay wasaaraddii dastuurka iyo xuquuqda iyo xeerarka, halkaa rule of lawgana dee iskaga mid baanu nahay oo materialkii ay hay-addu adeegsanaysay waxa weeyaan waa sharciga iyo dastuurka halkaana lama.
Wada sameeyey giddigan aynu ku wada talagallo, maxaanku idhahdayey, inaynu barnaamijkan fulino, inaynuna iska kaashanno. Haddaynaan doonaynin nolosheenna inaynu been ka sheegno, xaqiiqada rasmigiihina waxa weeye barnaamijyadani hal cadow bay leeyihiin. Halka cadow ay leeyihiin waa cadow qabyaaladeed, laynoogana taag waa. Sidaynu yeelaynaa markaa? So inaynu isweydiinno maaha. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu barnaamijkan isugu tagno. Guddoomiye, adigii hay-addabana waanu ku, maxaanku dhahday, waanu idinku hambalyeynaynaa. Hay-adaha caalamiga iyo kuwa UN-ka idinkala shaqeeyey iyo kuwa dowladahana aada iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa.
Mulkhayr Maxamed Baarud, Umulkhayr Jeene, Shakaal TV, Hargeysa.